Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, waa salaamantihiin. Salaamta islaamkaanu ku salaamnay sidii caadada islaamkuba ay ahayd. Waa salaamantihiin, 114-kaad ku salaamantihiin. Waa duce, Ilaahayna haynoo aqbalo. Runtii shirkan waana laga taariikheeyey, waana laga sheekeeyey. Dambe intaanan shirkaasuu sii gudbin, Siciid adeerkay, Siciid Bide, oo marka horeeto aan lahaa haddii Rabbi xugmayo midhaaslaan diinta dabadooda in hadalka ay siiyaan bay ahaydee, dee suldaanba waa ka sarreeya mar hadduu salaadiintii aan lahaa. Haddana si fiican oo dee nin soo joogay dalka oo taariikh badan hayo weeye, wax badan buu inooga warramay. Marka laga tago, maanta waxaynu ka wada hadlanaa raggii ugu horreeyey, labadii kelime ee saddexdii suldaan ee ugu horreeyey ay yidhaahdeen, yaa wax sheegashadii iyo cabashadii halkaasay ku dhammayd, halkaasay ku dhammayd. Waxa kaleeto maxaa dana iyo wixii ninkii wax xasuusan iyo haddii Rabbi xugmayo sidii wax loo wada qabsan lahaa in loo gudbay noqonaysaa, oo haddii Rabbi xugmayo danta la gartoo laga wada hadlo. Falilaahi alxamdu, haddii aynu garannay inaynu isu nimaadno oo danteenna ka wada hadalno oo turxaansaar samayno oo nabadgelyo abuuro, wixii qabyo ka ahaa nabadgelyada gobolkaasna aynu dhammaystirro, oo inta ay nabadgelyo darra jirto, tuulo dalka ka mida hadday ka jirto, laba beelood oo kooban oo meel hoose hadday ka jirto, dhibaato iyo dhaawac iyo dhimasha inoo dhan. Wixii halkaa qabyo ka ah haddaynu garannay, wixii odhana inaynu ka qabannay, waxaa odhana inaynu gebagabayno oo iyadoo loo dhan yahay ay tahay dantu inaynu iska gebagabayno oo nabadgeliyo iyo turxaan la'aan aan ka dhigno. Meelaha aynu rabno inayn ka duulaa waa nabadgelyadii. Waxa weeye gobolkan haddii ammaan badan la sheegay oo layii markay isu yimaadaan waxqabadkooda dowladnimo wax ka yar kama dhashaan, haddii la yidhi, haddii wax badan lasoo qabtay, maantana waa qabyo oo hawshii waa inoo taallaa ragalow. Hawshaynu halkan hadda isoogu nimi, marka aynu ka wada hadlanno danta labada qoys qura ka hadli maynee, danta Somaliland oo dhan baynu ka wada hadlanaa, danta Somaliland oo dhan baynu ka wada hadlanaa. Haddii sidii horeeto aynu garannay ee ahayd cadhadii iyo wixii khasaare mooyaane wax faa'iido inoo lahayd ma jirin, isla garannay, waayeelkeennii sidii buu tibaaxay, shirkan aynu u qabsannay, xalay dhaleen ka noqona baan nidhi. Cafi iyo saamax iyo xalaydhale bay inaga tahay dhammaanteen. Ta aynu inagu ka shaqaynanaana, haddii wax inaga qarriban yihiin gobol kastaba kuu doonaba ha noqdee, waxaynu halkan u fadhinaa danta iyo masaalixa Somaliland baynu fadhinaa, oo aynu ka bilowno guryaheenna oo aynu ku xejinno gobolladayna xiga. Hadduu Sool yahay, haddii uu yahay, haddii Rabbi xugmayo xeebaha iyo ay tahay, hadday Hargeysa tahay, halkaa waxaynu ka bilownay inaynu Somaliland gaadhnaynu ku rajo weynahay oo nabadgelyo iyo waxwadaqabsi iyo walaalnimo ah. Ta aynu u gudbanaa waa taa, ta danteennu ku jirtaa waa taa, inaynu gobolkeenna waxaynu ka qabsananno raganimadeenna iyo xiniyaheenna ku galno. Hadda adduunkii noloshii horee jiri jirtay ee lagu dhaqmi jiray ee reerahan ku dhaqmi jirtay way fashishay. Xoolo nool baynu lahaynoo xoolihii noolaa way fashileen. Meel dambeoo lasii taagaa ma jirto, meel walba berked baa laga qoday. Waxa weeye dhaqaalaha hadda la abuuraa waa wax soo saar iyo nolosha hadda taallaa weeye. Gobollada ugu meelaha ugu qanisan wax soo saarkan leenahay, waxaynu isku qancinaa Hargeysa iyana waa dhul wax soo saar baynu nidhaahnaa, innakuna waxaynu qaadnaa inaynan dhul wax soo saar lahayn. Marka la yidhaaho xaaxi iyo beerata iyo Ilaa wakhtigii ina Cabdulle Xasan iyo ka hor meelihii dadku ku noolaa bay ahaayeen. Beer magaalada la yahay hadda inoo jirta 20-ka kilomitir waxay ahayd, haddii Rabbi xugmaya, meesha ugu ballaadhan ee biyaha Togdheer ay ku faafaan ee ilaa Eyl ay ku fidaan oo halkaa doontaba aad ka beeran karto, wax ka dhigi karta weeye. Marka akhyaaray, kolley ninkii iskay soo agtaagi waxaanu ka bedelayay hadalka inaynu xisaabtan ilaa halkaa soo ahaa iyo doorashooyinkii xaajada inaynu ka sokaysiino, wixii lasoo maroo dhan lasoo mar, inaynu ka bilowno maxaa maanta inoo dana baan hadalka u soo celinaya, inaan xisaabtan cid dambe intay qaadato haddana iyaduna meeshiiyo meel ka durugsan gaarsiiso. Intaa un baan u soo kacay. Haddana aan wixii danaa salaadiinta hadlasa iyo waayeelka kale hadalka la siiyaabaa, maxaa maanta inoo dana sheekadu ha noqoto.